Sidii aan ugu hiiliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ee aan ilaa 17kii ugu dagaalamayay, in maanta cid kasta ay dagaalanto.
Waxaa maanta gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey siyaasi Mahdi Maxamed Xaashi oo hore uga mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Siyaasi Mahdi Maxamed Xaashi ayaa markii uu maanta soo degay waxaa loo soo dhoweeyey si ballaaran.
Maanta waa maalin taariikhiya. Xildhibaan egas Mahdi Maxamed Xaashi oo arrimo caafimaad dibadda ugu maqnaa oo maanta dalkiisii hooye dib ugu soo noqday ayaanu maanta halkan kusoo dhaweynaynaa airportka Cigaal International Airport. Falyatafadal mashkuuran Mahdi Maxamed Xaashi.
Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa xaruntan weyn ee aragga fiican leh Mahdi Maxamed Xaashi oo horena uu ahaa xildhibaan, sanadkana kii labaad doonaya, oonu warqadihiisii hayno. Wixii Alla ka dhigana way noqon. Waxa weeyaan soo dhoweyntiisaasi tii hore uu ku noqday inaan tanna uu helo ayaanu doonaynaa, sababtoo ah nin walba wuxuu yahay waxa lagu yaqaanaa kolkuu hawl galo hawshiisii hore ee caadiga ahayd uu qaban jiray xagga tolka iyo xagga dadka intaba waxaa lagu hayay magac weyn, magac weyn oo qiimo leh. Kolka tii horena xildhibaan buu ahaa, tanna iminka hawshiisaanu ku jiraa. Waxaanu ku ducaynaynaa tanna inuu si fiican sanadkan u helo, oo wax walba Ilaahay baa haya, inuu si fiican u helo oo halkii xildhibaankiisii isaguna ka sii kordhiyo weliba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale siyaasi Mahdi Maxamed Xaashi ayaa shaaciyey hankiisa musharaxnimo ee golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Gabiley.
Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xilliga adag iyadoo Rabadaana oo la sooman yahay oo 12kii salaadii duhur ay taagan tahay inayd halkaa cadceedda igu sii sugayseen, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana abaal idin hayo jiif caaqilka, cuqaasha, dhalinyarada, dhammaan tolkoo dhan iyo asxaabtaba. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan idiin salaamaya, aada iyo aadna waan idinku mahadnaqaya. Ta kale, meeshii hawshii aan u baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan baan u soo dhameeyey, waana soo laabtay dalkayga hooyaan dib ugu soo laabtay. Waxaa cid kastaana ay og tahay oynu la wada soconnaa inaan u taaganahay maanta baa golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay tolkay iyo asxaabtaydiba way diyaar. Xaggan kale maanta waxaan uga fadhiyaa abtiyaashay inay hiil iyo hooba, hadday dhaqaale noqoto, hadday xoog noqotoba, sidii aan ugu hiiliyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, ee aan ilaa 17kii ugu dagaalamayay, in maanta cid kasta ay dagaalanto, inay reer Gabiley dagaalamaan, in abtiyaashay dagaalamaan, inay Garxajisii dagaalamo, in bahweynta akishay dagaalanto, in cid kasta oo muuqayga magacayga mataqaanaa in ay hiil iyo hooba ila garab istaagto. Waxaan leeyahay qof kastaaba wixii uu gashaday ha helo. Haddii aanan dalka iyo dadka iyo xilalkii aan hayay aanan waxba gashan, dee inaanan waxba helayn. Anigaan guriyo anaan guriyeenba. Reer Gabilna si gaaran la hadlayaa. Waxaan leeyahay wixii aan qabtay igu codaya, hadday tahay dhalinyaradii ciyaaraha kubadaha cagta, wixii kaalmooyin aan qaybin jiray, wixii booyda aan qaybin jiray, gobolada Gabiley ku qaybinay, tii baan fadhiya maanta abaalcelinteedii baarlamankaan u taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.